Magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya ayaa waxaa maanta si rasmiya uga furmaya munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xeerka beesha Soomaaliyeed ee Ciisaha, oo dhowaan hay-adda Qaramida Midoobay u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO ay u aqoonsatay xeer caalamiya. Waxaana xafladaasi ka qayb galaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Faarax Mire, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, arrimaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, xubno ka kala socda golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, barasaab ku-xigeenada gobolada Awdal iyo Saraar, madax dhaqmeed, marti sharaf iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan.
Waxaan ka imida Jabuuti, odayada gundiga Ciisaan ka tirsanahay. Lix kelmadood baan yaan kuu sheegayaa. Meesha xeerka Ciisaa lagu asaasay dameer ma tago. Meelka xeesha Ciisaa lagu asaasay eygu ma tago. Meesha xeerka Ciisaa lagu asaasay qambaarku ma tago. Meesha xeerka Ciisaa lagu gooye geedaha dhulka ka baxa geedka gumar laydhaah kama baxo. Meesha xeerka Ciisaa lagu gooye geedda waxa laydhaah kama baxo. Meesha xeerka Ciisaa lagu gooye geedka ibaatays laydhaah kama baxo. Lixdaa kelmadood baan walaalkow kugu soo dhafaaq tiray.
Xeer Ciise marxalo badan buu soo maray. Xeerkan oo ah mid jira 500 ama 600 oo sanno ilaa iminkana lagu dhaqmo, wuxuu bilaabmay wakhti colaadeed, wakhtigii ay baaba'een dawladihii islaamka ee Cusmaaniyiintii iyo ka talin jiray ay baaba'een, xoogaggii islaamku ay baaba'een, ummado kale oo fara badani ay joogayeen, maxaanku idhaahdaa, dhulkeenna ay degganaayeen, ummadahaasoo wada colaad ahaa, colaaddaasoo cidba cidda ay ka roon tahay ay caburin jirtay, ay baabbi'in jirtay, dadku isqabanayeen, addoomma jireen, wakhti dadku ay sida xoolaha loo iibsanayey. Markay sidaa joogto iyaa la gartay sidii loo noolaan lahaa ee ummaddani u sinaan lahayd, ee bal inta meesha wada deggan ay u samaysan lahayd xeer, xeerkaasoo ah mid lagu wada noolaado oo sidii cadowna layskaga kaashan lahaa, dhulka lagu ilaalin lahaa, nolosha dadkuna ay u sinaan lahayd. Waayo, dadka waxaa jira qolo badan iyo qolo yar, qolo badan oo aad u badan iyo qolo yar oo kooban baa jira. Haddii labadaa qolo kan badani ka kala muquuniyo, dhibteeday leedahay. Waxaa la sameeyey dadku Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheere baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa inaga dhexeeyaa la yidhi xeerka ugaaska, xeerka ugaaska iyo dhulka lama kala laha baa la yidhi. Wakhtigan dadkani waxaa lahaayeen waa wakhti aanan jirin, maxaanku idhaha, dawladnimo, xeer ma jirin, dawladnimo ma jirin, kala dambayni ma jirin. Laakiin nasiib ay yeesheen iyagu, waxay samaysteen xeerkii adduunyada ugu qurux badnaa. Ummadaha kale markay ugaaska dooranayaan, ninkii lacag leh, ninkii xoola leh, ninkii awood leh iyaa yidhahda: "Anigay doorta, aniga iga dhiga suldaan, aniga ugaas uga dhiga." Lacagtiisuu fangareeyaa. Kanna wuxuu kaga duwan yahay arrimahaasoo dhan, ugaaska lama oga goorta la qabanayo, cidda laga dhigaayo. Ugaaskani waa mid ka cararaya ama reerkoodu way ka cararayaan, maxaanku idhahdaa, boqortinimada inankooda loo qabtay way ka dhuumanayaan. Waa boqortinimo laga cararaayo, waayo inankani reerkoodii haddeerta waxuma aha. Ugaaskan la doortay reerkoodii waxba uma aha, waa ugaas Ciise, ummadda kalaa leh, aabbihii ma leh, hooyadii ma laha. Marka marxaladaha buu soo maray, maantana wuxuu gaadhay heer caalamkii aqoonsado, la isku raaco. Xeer Ciisuu ahaa, maanta waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Afrika. Aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya.